Hogaamiyaha guud ee ciidamada dalka Ruushka, ahna madaxweynaha Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Chechnya ama Shiishaan, waa madaxweynaha keliya ee ku dhaarta diinta Islaamka kuna faana islaamnimadiisa. Waxa uu wacad ku maray in tallaabo aan la mahdin ay ka qaadi doonaan cid kasta oo Yuhuudda garab u noqota. Hadalkaas oo la rumaysan yahay inuu ula jeeday Maraykanka iyo reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Chechnya Ramadaan Kadyrov ayaa maanta gelinkii dambe ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Israa'iil ay ka xurayn doonaan guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaana wacad ku maray in muslimiinta ay midoobi doonaan. Sidoo kaleeto waxaa la rumaysan yahay in waddamo aan muslin ahayn ay Falastiin u ballanqaadeen inay garabkooda istaagi doonaan, waxaana ka mid ah waddamadaasi waddamada Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi oo dhammaanba ah quwado ku hubaysan nukliyeerka, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dalka Maraykanka. Ay sheegeen in dhiig badan uu ku daadan doono Bariga Dhexe. Hogaamiyaha guud